Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii koobnaa ee telefishinka. Qodobadeena ugu waaweynna maanta waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa xarigga ka jaray xarunta dembi baarista ee CID da oo ay dib u dayactir ku sameeyeen taliska booliska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee xarunta dembi baarista. Munaasabadda xarigga looga jarayay dhismaha xarunta dembi baarista ayaa waxaa ka hadlay wasiirka amniga gudaha iyo saraakiisha ciidamada booliska.
Waa ujeedaan waxay qabteen sadar muuqda su-aal ka dhan waa si fiican ula socotaan. Waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan uu daahfuray madaxweynaheena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isxilqaan ah. Aniga waxaan leeyahay caawa waxaa farxadii ah ka wasaaradda amni ahaan. Booliisku waxaa la yidhaahda waa hooyadii ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan. Sidoo kale caawa waxaan u bixinaynaa waa hooyadii isxilqaan booliisku. Marka waa ku ammaanaya, aad iyo aad ugu ammaanaya, annagoo ay farxadgelinaysaa ka wasaarad ahaan. Janaal waa ku mahadcelinaa. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ballan qaado, Janaal Bishaar, in xafladkaada aan ku siin doono abaalmarin hadduu Ilaahay la. Janaal Bishaar oo ku mahadsantahay shaqada qabatay.
Oo wadanimo ay ku jirto u go'aansaday ama ila qaatay go'aankii ahaa aynu anagu dhisano. Intaa ka badan waxba ku dari maayo. Waxaan kaloo ammaanayaa oo bogaado soo jeedinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay wax qabsadaan.
Aniga idin hortaagan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareygaas Bashiir, annagoo laba wiiloo yaryaroo dablayaal booliis. Maantana Ilaahay noo kasay aniga iyo asagaba, annagoo taliyaasha ciidamada qalabka sidaa, inaanu xafladan dib u dhiskeeda idooleynteeda Ilaahay nagu sugo inaan ka qayb galno.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ka oo ay ku shaaciyeen kuraasta ka bannaan golaha shacabka oo ay doonayaan in la buuxiyo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Yarey, ayaana shirka jaraa'id sidan ku sheegtay.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacbiga oo ay baneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday, Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan golaha shacabka. Waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaawno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018-ka kuna eg 25-ka bisha Agoost 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano. Waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii Ilaah yira, ama 3da galabnimo, qofba sida u yaqaano, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah.
Weli wararkii koobnaa ee Somali Cable ayaad la socotaan daawadayaal. Waxaa inoo soo socda warar la xiriira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalihii safaaradda Soomaaliya ee Khartuum oo.
Oo la soo celiyey. Balse marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga kaga qayb galay munaasabadda kala fadhiga saddexaad ee xisbiga Kafaarti. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha wadanka Geni. Waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulamadaasi waxaa warbaahinta ugu waramay mas-uul ka mid ah wafdigii madaxweynaha.
Bismillaah. Waxaa booqasho ku yimid wadanka Turkiga, magaalada Ankara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi hogaaminaha ka mid ahay. Booqashadaas oo ku timid casuumaad uu ka helay dhigiisa wadanka Turkiga, Madaxweyne Erdogan, si uu u yeesho wadahadal kagana qayb galo munaasabadda kalfadhiga saddexaad ee xisbiga AK Party. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan ka qayb galno kalfadhigii xisbiga. Waxaa noo suura gashay in labada madaxweyne ay yeeshaan wadahadal gooni ah, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, siyaasadda iyo xiriirka geesoodka ah, laba geesoodka ee labada wadan. Kadibna markaan ka nimid booqashadaas, waxaa noo suura gashay maanta madaxweynaha inuu hoteelkiisa kula kulmay madaxweynaha wadanka Guinea, Alpha Conde, oo qaabilay, oo ka mid ah odayaasha qaaradda Africa. Waxayna ka wada sheekeysteen madaxda madaxweynaha iyo madaxweynaha Alpha Conde arrimaha ka taagan dhibaatooyinka ka jira qaaradda Africa. Wuxuu si gooni ah ugu kuurgalay arrimaha ka jira Geeska Afrika, sidii loo nabadeyn lahaa, iyo madaxweyne Farmaajona wuxuu kala hadlayay madaxweyne Conde siduu qeyb uga qaadan lahaa nabadeynta Geeska Afrika, maadaama uu ka mid yahay odayaasha qaaradda. Madaxweyne Condena wuu aqbalay in uu booqasho ku yimaado wadanka Soomaaliya iyo regionkaba.
Magaalada Muqdishona waxaa lasoo xiray ilaa iyo 10 eedeysane oo xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, waxaana laga soo xiray mas-uuliyiintaasi oo ay ka shaqaynayeen dekadda magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka canshuuraha bariga booliska Soomaaliya, iyo kusimaha taliyaha xarunta dembi baarista, Sareeye Guuta Bishaar Abshir Geedi, ayaa warbaahinta ugu waramay xarigga eedeysanayaasha iyo waxyaabihii lagu soo eedeeyey.
Waxaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho laga soo xiray eedeysanayaal 10 qof ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha dhammaantood waxay ka shaqaynayeen maamulka furdada Xamar iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha qaar ka mida. Waxaan u digaynaa dhammaan hay-ad kasta ee dakhliga dowladda ku howlan inay soo xerayso, kasoo bilow muxuu ahay hay-adaha ganacsiga ama wasaaradaha ha noqdaano ama muxuu ahay hay-ado kale ha noqdaan, ee canshuuraha dadka masaakiinta laga qaadayo looguna talagalay in wadanka howlihiisa lagu qabto. Cid kastoo damaaci laheeday inay kuwaana qaadato, in ay ogaato in loo soo jeestay, in la isla xisaabtaymiday, in wax walba sidii loogu talagalay aan muxuu ahay sharcigu uusan indhaha ka qabsan doonin.
Waxaa na soo gaaray warqad eedeysanayaal runtii xeraalintu ay amartay in lagu soo qabto. Eedahaas loo haysto ah, dadka eedda loo haysto ah 10 ruux. 10kaas ruux qaarna waxay ku jiraan gacanteenna, kuwa kaleetana mar dhow waxaan rajaynaynaa inay iyaguna gacanta soo galaan. Dadkaas 10ka qof waxay ku eedeysan yihiin qodobada ee halkan ku cad oo kale ah qodobka 366, 368, 370, 240 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashaas, sida uu sheegay taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha, hadda waa eedeysanayaal. Eedda loo haysta haddii ay ku caddaato, yacni waxay isu bedeleysaa dembi bay isu bedeleysaa laga galay dalka iyo dadka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan la qaatay agaasimaha arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay oo markii ugu horeysay socdaal ku timid dalka Soomaaliya kadib casuumaad ay ka heshay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya. Kulanka madaxda kadib, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa warbaahinta la hadashay.
Wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad wasaaradda haweenka iyo federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkanu ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalno ra-iisul wasaaraha kala hadlay waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqeyn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aad diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Isagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, maaragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay maaragtay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay maaragtay diyaar u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib u bilaabay la xisaabtanka sanadlaha ah ee wasiiradiisa si loo qiimeeyo howlaha wasaaradaha ugu qabsoomay qorshayaashii u degsanaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana la fariistay ilaa iyo 7 wasiir oo ka mid ah xukuumaddiisa. Kadib kulamadii isla xisaabtanka ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa ayaa waxaa warbaahinta u waramay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha noo dib noogu bilowday isla xisaabtankii sanadlaha ahaa ee aada hore ogeedeen in ra-iisul wasaaraha uu wasiiradiisa markaan cusbeen lala fadhiistay si ay u sameystaan qorshe howleedkooda kaga aadan sanadka soo socda. Maantana waxaan aan dib u fiirinay wixii ka qoobsoomay qorshe howleedkaas iyo dadaaladii ay muujiyeen wasaaradaha. Waxaa kaloo nu dheeraa inay wasiiro cusub ay nagu soo biireen, ayagana waxay ahayd in lasoo dardargeliyo ayna la qabsadaan sifada ay ra-iisul wasaaraha uu ula falgalo wasiirada iyo in qorshe howleed cusub ayaga ay samaystaan oo ku xiran aragtidooda fog ama visionka ay yidhaahdaan oo ku qotonta wasaaradaha loo dhiibay. Marka maanta ilaa iyo 7 wasiir ayaa ra-iisul wasaaraha la fadhiistay. Waxaan rabnaa inaan sii wadno maalmaha soo socda intaanan ciidda la gaarin insha Allahu tacaala, inaan wasiirada inta dhimanna aan soo gaarsiino oo ra-iisul wasaaraha la fadhiisto, kuwii cusbaana ay la qabsadaan, kuwii horena ay dardargeliyaan waxay soo qabteen, kadibna loo gudbo waxay qaban lahaayeen hadda ilaa iyo sanadka soo socda hadduu Ilaahay raali ka yahay.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku wargelisay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee Khartoum inay dalka dib ugu soo laabtaan muddo 2 toddobaad gudahooda kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii horaantii bisha tan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Suudaan ay ra-iisul wasaaraha ka codsadeen in laga bedelo safaaraddaasi mas-uuliyiinta ka howlgala oo ay cabasho ka muujiyeen.
Ra-iisul wasaare, waxaan ka codsanaynaa maadaama aad adigu haysid maanta inay wax ka bedeshid dadka u shaqeynaya dadka, inaad naga bedesho dadka safaaradda jooga kulligood. Waan hubaa haddii qaaca aan ku qaban lahayn in meel kale fadhiista la waayahay.
Xilligaas ra-iisul wasaare Khayre ayaa aqbalay codsiga ka soo yeeray ardayda wax ka barata Suudaan, waxa uuna u ballan qaaday inuu arrinkan wax ka qabanayo.
Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa laakiin in la ogaanayo inay dhab yihiin, marka la ogaadana in laga qaadayo tallaabada ugu habboon sida ugu dhaqsaha badan.
Intaasi kadib wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loogu yeeray dhammaan diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda Khartoum. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya ayaa wareegtada ka soo baxday wasaaraddaasi warbaahinta la wadaagay.
Wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee Khartoum, Suudaan, Oo ay ku jiraan howlwadeenada kale oo iyaguna ka mas-uulka ah hay-adaha kale ee dowladda, sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso usoo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisa ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada, maaragtay, maxaa la safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixino iyo warbixino ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha, codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga, ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka howlgala iyo dadka safaaradda ka howlgala oo dhan inay kusoo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku-xigeen si ay usii wadaan howlihii safaaradda.
Ugu dambeyntiina, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan oo geeriyooday asigoo 80 jir ah ayaa maanta lagu wadaa in la aaso. Master Annan oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee Afrikaan madow ah ee qabta jagada ugu sarreysa diblomaasiyadda dunida ayaa ku dhashay Ghana, waxa uuna xilkaasi hayay 1997-dii ilaa iyo 2006-dii. Waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda Nobel ee dhanka bini'aadanimada. Xilliyadii dambe waxa uu noqday ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya, isagoo hogaaminayay dadaalka ku saabsan sidii xasarada dalkaasi ka taagan xal loogu heli lahaa. Sabtidii ayuu ku geeriyooday dalka Switzerland kadib xanuun yar oo soo wajahay. Maanto Axada ayaa lagu wadaa in la aaso. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobnaa ayaad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaga imaanayay xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay waa naga intaa. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu war ku seegay ay dib kaga heli karaan bogaga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo website-keena oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle idinka mahad celinaya daawashadiina habboon oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.